Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub? Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa kulmada maantay Arsenal vs Newcastle. Ilaa ay Barco ciyaareyso, maxaa laga diiwaangeliyey xalatoole ilaa iyo shalay? Ceebtii Madrid, ceebtii Liverpool, ceebtii Manchester ogeynba, ilaa ceeb Chelsea. Saaxiibadiisa sabrano saara leegta ilaa sheerta. Galabtay waxaan sugi doonaa kulanka Newcastle St James Park iyo Arsenal. Arteta galabta wax kale ma laga rabo aan guulka ahayn. Wax kale Arteta maanta lagama rabo. Isbuucan hayloobin, isbuucan Mikel waxa u isbuuc uu dhaateynayay, isbuuc uu booteeyey, isbuuc uu farxay, xitaa isbuuc ka shakiyey xitaa inuu Saliiba xitaa la xiriirtay naadiga Madrid. Isil waxaa leeyahay haatan Mikel waxaa leeyahay wuxuu og yahay in isbuucan lasoo wada garaacay kooxaha Manchester, Liverpool la celiyey, Spurs, Chelsea la garaacay, keliya ay adkaatay Hull City. Xitaa waxaa leeyahay Mikel waa mid haatan og inuu guul ka qaadi karo Newcastle. Still haddana Mikel waxaa leeyahay maanta wuxuu haystaa xidigiisa. Hadduu ahaan lahaa xitaa Odegaard, hadduu ahaan lahaa Bukayo Saliba cusub ka seexay. Xitaa isbuuca muxuu dhahayay? Bukayo wuxuu inoo yahay hogaamiyaheena, wuxuu yahay asaga mid inta ku faraxsan. Waxaan sugaynaa in dhammaadka u noqdo mid siixo heshiis cusub. Salibana muxuu dhahay? Waa qorshihii noogu weynaa aynu gaarnay isbuucyadanba inaynu ceshano Saliiba oo ah mid kamid u leeyahay haatan kuwa ugu fiican. Maatan waxaa leeyahay Mikel wuxuu wajahayaa Newcastle. Maankan wuxuu ku hayaa in Liverpool shan la garaacay. Galabtay hadduu Mikel Arteta Mikel marineeyo ama xitaa uu soo geliyo Trossard kaleeto, galabta waa la diraacayaa. Galabta ma kulahan ama Odegaard kaga aamin ama may maahano shax cusubna bar. Xitaa isbuuc muxuu dhahayaba, xitaa isbuuc muxuu ku butinayay? Waxaana aniga mid haddii xitaa loo keeno tactic kasta ku burburina tacticadiisa. Waayahan Mikel waa u saaran tahay, waayahan Mikel waa u saaran tahay. Galabta macnaha wuxuu ninka wuxuu kaliya inuu guuleysto. Marka galabta Newcastle u baxayaan ka hor xitaa isbuucan ka hadla u dhahay, waxaa taan buuxan oo ah Martin Odegaard oo yiri xitaa waa fiiri doonaa ilaa labada maalmood. Shalay waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid taan buuxa ahaa, xitaa macquul leeyahay haatan in lagu soo bilaabo. Mikelna waaye, Mikel ma yaqaano xidigan dhaawacu ka soo kacay hala fariisiyo, xidigaasaan waaye ma yaqaanaba. Bukayo adraa Bukayo uu soo gelinayay karaaba kaab dhaawac uu soo gelinayaba, faakaab uu soo gelinayay macaadalla kabtankiisa. Maanta waxaa macquul ah inuu soo geliyo. Still waxaa leeyahay Mikel wuxuu ku ciyaari karaa afka horeta leeyahay Eze, Gyökeres iyo Bukayo. Dhex wuxuu ku ciyaari kara leeyahay xitaa xidigaha Martin Odegaard, Rice iyo Zubimendi. Daafici sida yaqaan waayaba waa Timber, Calafiori, Saliba, Gabriel. Xitaa shalay maxaa ka dhacay tobanka Arsenal? In shalay xitaa waxaa ka dhacay xitaa ay madaxda ka caayeen Saliba, Gabriel. Waxay caddeynaysaa inay yihiin haatan qarnigan labada daafacu leeyahay waxay yihiin kuwa ugu fiicanba. Micnaha labada lamaane ka ciyaarto center back dambe waxay yihiin kuwa ugu fiicanba. Tiisakii hore kii hore maxay sameeyeen? Rikoor. Waxaa leeyahay marka maantay Mikel maanka wuxuu ku hayaa Mano la garaacay, Liverpool la garaacay, Chelsea la garaacay iyo Spurs lagu celiyey bareejo. Shalay waxay ahayd maalin guuldarooyin ah. Maalin shalay waxay ahayd keliya la dhahayaba guuldarooyin waayaba. Isbuucan AC muxuu dhahayay? Waxay ii ahayd farxad inaan dhaliyo golkii koowaad Arsenal. Weli waxaa rabaa inaan sii wado hogaanka Arsenal, inaan waxaa rabaa sii muujiyo tabarta aan ku leeyahay gudaha garoonka. Haye, saliid isbuucan muxuu dhahayaba? Xidigaha cusub iyo gars waxaa u qaanaa killer. Haye, Christian Mosquera waxaa u qaanaa baasama, nin baasamayaba. Mudug waxaa u qaanaa koronto. Haye, Ace waxaa u qaanaa farsamiisti. Micnaha haddii marka maanta Arsenal iyo Mikel horta hadduu maanta Mikel shaxda isaga ciyaaro oo la celiyo ama laga adkaado, Mikel horyaal ma rabo. Waaya dhow na soo bootinayay, booti uu soo bootinay maanta ka dhabeeyo. Maanta ha ka dhabeeyo wixii booti uu soo waday, ha ka dhabeeyo. Wax kale muu fikraayaba. Kulanka galabtay waa looga fadhiyaa sida shalay ree Arsenal wada fadhiyeen. Aan shalay ku adkeen waa dhameyseen, ku adkay shalay waa dhameyseen. Dadkii shalay isku taageerayay Liverpool iyo Madrid ama Chelsea iyo Madrid ya isku taageerayay, ama xitaa Chelsea iyo Madrid ku dhahay, ama Liverpool iyo Madrid ama Man iyo Madrid, shalay waxay u ahaayeen maalin wad guuldaro ah. Anaa aqaano, anaa aqaano, saaxiib badanaa ku leeyahay Man iyo Madrid taageera, Chelsea iyo waxaa taageera Madrid, Liverpool iyo Madrid. Shalay waa wada go-een, shalay waa wada go-een. Shalay keliya waxaa raaxaystay asxaabta wada taageeraysay Barca iyo Arsenal oo keliya.
Shalay haddii la yaa shalay faa'iido cayaarin, laakiin fadhiya meesha, laakiin qoslaya, raaxaysanayay, waa dadka isku taageera oo keliya Arsenal iyo Barcelona. Marka shalay waxay ahayd maalin laba guuldareystay. Marka labada koox hadda fiirno, horta sida ugu dambeysay kulan fareen uu ahaa, Arsenal badisay. Carabao Cup uu ahaa, marna Arsenal badisay, marna Newcastle badisay, marna Arsenal badisay. Laakiin markii la Premier League laho, sida ugu dambeysay laba Arsenal adkaatay, laba Newcastle adkaatay, halna bareja galeen. Laakiin markii la xisaabiyo, laba FA Cup Arsenal laga badiyey, laba FA Cup, 2-0 iyo 2-0 iyo kula Arsenal Barcelona badisay. Marka galabtay waxaa la sugi doonaa Mikel muxuu sii doonaa naadiga Arsenal. Ha ka dhabeeyo galabtay, ha ka dhabeeyo Mikel inuusan isaga ciyaarin isbuucan. Adinku buutay xataa waxaan ahay tacticiste, tacticasta likan waxaa ahay mid sameynayo tactic ka duwan. Isbuuc xataa waa ninkii xitaa daafaca geliyey baab macalinkiisa xitaa u geliyey, daafaca geliyey oo laa xitaa waxaa isku bedelay ardaygii, wuxuu isku bedelay master, masternimadu isku bedelay isbuucan. Maanta ka dhabeeyo garoon shaqay joogaan, St James Park physical ay ciyaaraan, dagaal ay ciyaaraan, Arsenal ku adkeeyaan. Laakiin maantay haddaad horyaal rabto, Newcastle ka imaaw, Newcastle galabtay ka imaaw. Dhinac kaleeto xitaa caawa waxa ciyaarayso naadiga kubadda Barcelona iyo Sociedad. Still waa tii dhaawac isbuuc dhaawac Barcelona la saaciyey in la qalay. Gavi dhaawac ku maqan yahay, Raphinha dhaawac ku maqan yahay, Joan Garcia. Laakiin macalinka wuxuu sheegay inuu ku qaba kalsooni haatan Szczesny. Wuxuu leeyahay haatan aad wuxuu leeyahay haatan ugu kalsoonahay goolhayeyga Stegen Szczesny. Still wuxuu leeyahay ma qaba haatan wax cabsi leeyaaba in wuxuu leeyahay goolhay aa waaye miska ijogu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax cabsi ma ka qababa. Hana iloobin xalay waa tii soo wacday Atletico ayaa ku dhahday, waa qabtay, waa garaacay, qaam ah ka kacsi, xataa qaam ah ka kiciyey. Maanta adkaaw adi Simeonina haddii la dhaho yuu u wabsay Barcelona waayaba. Had ka hor muxuu dhahay? Real waxay ku adkaataa firimbiga, Barca waxay ku adkaataa kubadda. Micnaha wuxuu kala saarayay labada difir u dhexeeyo. Waxaa la weydiiniyey oo ka warran lahay Real Madrid way garaacaan, way kaa adkaadaan. Muxuu dhahay? Waxa ay iga adkaadaan firimbiga, waa loo hiiliyaa, waxaa loogu hiiliyaa gudaha garoonka. Laakiin Barca waa naadi wadato goolal, waa naadi wadato banooni, xitaa laba ka dhali, saddex ka dhali, waxay aaminsan yihiin kaa keenayaan, kaana badinayaan. Hana iloobin waatay ka soo kiciya xitaa 3-4. Marka waatu waxaa la dhahay waa kusoo garaaca Madrid maanta adi waaye. Haddii maanta Barca adkaato, Barca weli waxay tahay kooxda aan laga adkaan liigaha, weli maga adkaanin. Real waxay ahayd naadi ku socoto fantastic, kula kasta adkaanaysay, kula kasta badinaysay, laakiin shalay waa la garaaca. Marka macalinka wuxuu leeyahay waa cabsi ka qabuulaya haatan dhaawac soo leeyahay goolhayeyga Joan Garcia. Still wuxuu leeyahay waxaa haystaa Szczesny uu leeyahay oo ah mid quality uu leeyahay, experience uu leeyahay, jecel kooxdan. Still wuxuu ahaa xitaa wuxuu ahaa mid noo muuji leeyahaba meesha aad macnaa u ficnayba tabartiisa beenna ma sis ka dhamaaday. Barca ninkaa xitaa wuxuu qasbi lidhahtaa isaga lidhahtaa waqti makuu heeno, Szczesny ciyaarayo, jacd ciyaarayo, adi waxa ciyaartaa La Ligaha. Marka wuxuu leeyahay wax cabsiba kama qabo. Weli wuxuu sii amaanayaa Rash, wuxuu leeyahay waa saxiix fantastic ah. Wuxuu leeyahay dadku way arkaan waxa uu sameynayo Marcus Rashford. Waxaa la ciyaaray afar kulan, afartuba goolaan baxa mala baxayaba, laba gool Newcastle, Valencia ku caawi, Kateef ku caawi, Heblow ku caawi, ku sameelaya waay. Muxuu leeyahay marka weli wuxuu yahay xidiga mid quality ah. Wayaan soo laatay Lamine Yamal, Yamalna fido maanta, inkastoo Raphinha uu dhaawacmay, haatan waxaa xayi ah oo xitaa galabta caawa ciyaari karo Raphinha. Yamal usbuuca muxuu dhahayaba waxaan haatan ahay mid ready ah. Laakiin Barca maxay bartay? Maxayna bartay Barca? Waxayna inaad ka kato la aslama Yamal. Haddii laahay Barca Yamal la qabsatay ma badi karto. Siska maxaa arkaynaa? Yamal oo maqan afar kulan, Barca yaa adkaanaysaa. Marka Yamala joogo, Rasa joogo, waxaa joogo Sisna joogo. Wuxuu leeyahay marka haatan wax war kama qabo, inkastoo usbuucan uu dhahay macalin Barca uu dhahay La Liga wuxuu yahay sisikan mid ka adag siska horeeto. Labada kooxood haddaan fiirino, Barca adkaatay, Sociedad adkaatay, Barca adkaatay, Barca Sociedad wax barja ma jiraan. Saddex Barca adkaatay, labana waxaa adkaatay Sociedad. Laakiin Barca haddii horyaalka rabta inaad qabato waa inaad adkaataa, xitaa barejo no. Haddee wara in horyaalka qabtaanba waa inay maanta adkaadaanba. Dhinac kaleeto guuldaradii xalay Real Madrid salgalab, Alonso wuxuu leeyahaba si kastaba hatuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii ugu xumaa ee u dhaxalno seasonkan.
Alonso weli ma uusan qaban koox weyn aana ka ahayn kooxaha koobka adduunka, laakiin shalay waxay qabteen Atletico. Wuxuu leeyahay waa ceebtii wuxuu ugu weyneyd oo ku dhacdo Madrid. Hana iloobin, asagoo u cayaaraya Madrid aa qaam kicisay naadiga Barca. Real haddee ku dhacdo hal mar waa jabaya, waa jabaysaa. Waa kooxda keliya oo ah koox weyn oo la yidhahda haddii Real saddex gool laga dhaliyay loo afar loo shaleynayna. Wuxuu leeyahay waxayna haata waxa leeyahaba si kasta hataa leeyahaba Atletico waxa leeyahay haatan mid ceeb hubsaa leeyahay kooxda Madrid, xitaa hubisay macalinka cusub ee Xabi Alonso, xitaa hubsaa leeyahaba madaxweynahoodii Perez xaadir u ahaa, xitaa wuu daawanayay, xitaa madaxweyne Barca Madrid aa daawanayaba. Marka wuxuu leeyahay wax qiila muhiim leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxaan u dhacay ceeb aad u weyn. Wuxuu leeyahay wax xitaa aynu ka hadalno maanta ma taagnin, keliya waxa inoo furna aamusno, inaanu aamusno oo keliya. Shan gol wuxuu leeyahay inta maku taalo. Wuxuu leeyahay ma soo dhowo, waa inaan iska aamusnaa. Laakiin Simeone wuuba aamini waayaba inuu shan ku dhuftay Madrid. Madrid inuu shan ku dhuftay wuu aamini waayaba. Hana idhowin weligeed Atletico Madrid saddex jeer keliya macnaha shan kicisaba naadiga Madridba weligeedba sida loo aas-aasay Atletico saddex jeer keliya shan kicisay naadiga Madrid. Xitaa muxuu ahaa mid faraxsanaa oo la cadeynayay, maxaa yeele wuxuu dhihi jiray La Liga noo qabto ayagu waxay kuwa ku socda firimbiga kuwa loo heliyo. Laakiin shalay xitaa wuxuu ku garaacay garoonka, xitaa wuu dilay, xitaa shan uu garaacaba. Isina wuxuu leeyahaba wax walba waxay ahaayeen wax dhamaadaba. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxay u muuqataa inay cadaalad imaadaba, cadaaladda imaadaba, cadaalad saxda wuxuu leeyahay imaadaba haatan. Maxaa yeelay wax kasta waxay ahaayeen wax lasoo dhaafay, waxaynu ahayn kuwo ogaa historigii qornaa. Real iyo Atletico laba koox mashaqaa waaye, xifaatamaan waaye, laakiin markaas wuxuu dhihi jiray Real waxaa loogu helaa firimbiga. Laakiin haatan wuxuu leeyahaba cadaaladda ayaa banaanka imaaday. Tan waxuu leeyahay haatan wax cadaalada la yaab mi ilaahan leeyahay haatan in aad shan ku dhufto Madrid, maxaa yeelay waxay haatan kubad noqotay wax cadaalada. Marka haddaan sii wadna xitaa Vinicius waa kooxda uu ku dhiban yahay Atletico. Wuxuu ka hor yimaaday 12 kulan, wax goolam ku dhalin, wax sudan ku turinba. Waxaa la yaabaa Vini haddii jirtaa leeyahay haatan hal koox uu ku dhiban yahay Atletico waayaba. 12 game waxaa leeyahay no goal leeyahay absus leeyahay. Wuxuu yahaaba koox uu ku dhiban yahaba haddii soo qaadaba Atletico. Dhinac kaleeto Manchester man 48, 44 kulan aa laga adkaada keliya 60 kulan, 30 kulan bis. Man haddee noqotay koox jabtay, maana jabtay Manchester. Xalay markaa idhahaye, marka xalay idhahaye, shalay waxaa arkay video ben sheegay xaqiiqa ka hadlayaa. Laba kulan bis ma adkaan karnaa? Xitaa maalmahan xitaa ku moodmoodno, xitaa aa ku faano. Mida isoo qoraayay weligaa ja maa qaade. War ja lagama hadlooyo, ja xagga dhig. Waxaa laga hadlooyaa laba xilli ciyaareed oo weli socdo. Maan ma adkaata laba kulan? Waa maya. Siska horeto wuu bilaaday, waa dhammaaday. Manchester adkaatay laba kulan xitaa ma dhicin. Xitaa waxay garaaceen xitaa Fulham iyo Basta ma dhicin. Iska daa waxay garaaceen Liverpool asarta ma dhicin, ma dhicinba. Still waxaa la yaabaa waxay ahaayeen weli waxaa leeyahay siisa kor bila bila ilaa haata waxay yihiin kuwa xitaa kur bila adkaadaan laba kulan xidhiidha. Meeshaan fiiri, xitaa ma arkaysid laba kulan xidhiidha ma arkaysid. Way badiyeen, waa la garaacay, waa la garaacay, waa badiyeen, bareeja galeen, waa la garaacay, waa bareeja galeen, waa adkaadeen, waa bareeja galeen, way Manchester 44 kulanaa ku dhahay. Waxaa lagu leeyahaaba xitaa laba kulan xidhiidh xitaa bareeja ma galin. Haddaan maa sii wadno, Kelleher inuu shalay gool ka qabto Bruno wax weyn mahaba. Hayloobin wuxuu xitaa ka qabtay Kaliyan. Kaliyan waxa leeyahay haatanba laba dubsaliyaaba wuxuu ka qabtaa leeyahay haatan, marna imaam ka qabtay, marna wuxuu qabtaa leeyahay Bruno. Bruno ayaana waayaan kusoo aruuray mid khasaaray rigoorada. Xitaa haatan muxuu yahay suu Premier League u imaadaba rigoortuur Manchester looga dhigay, wuxuu yahay haatan xidiga ugu khasaara badan rigoortuuraha Premier League. Maansuu u yimaaday rigoortuuro looga dhigay ilaa haatan wuxuu yahay xidiga koowaad ee ugu khasaara badan EPL-ka ee rigoorna tuuro. Dhinac kaleeto Crystal Palace waxaa leeyahay shalay waxay soo gabagabaysay guulihii raaxada lahaa ee Liverpool. Waxaan oo dhan badis waaye, badis, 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 badis. Liverpool waxaa leeyahay waxay iska ahayd banaadi iska adkaanaysaba, laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa adkaatay kooxdii awoodda lahayd, waxaa adkaatay kooxdii aan laga badin, waxaa adkaatay kooxda ku socotay qofka ugu ficnaaba. Shalay maxaa dhahay xilliga camal waxaa dhahay Crystal Palace waxay tahay kooxda aan laga adkaan si la mid ah Liverpool. Xalay maxaa ilahay 18 kulan nac lagama siinin, xitaa lagama badin Crystal Palace. Haatanna waxaa la yaaba waxaa adkaatay kooxdii u muuqata la yaaba inay yihiin waaweynka. Palace waxaa leeyahay ayaa Crystal la yaaba Liverpool daqiiqadii ugu dambeeyay ahaa daqiiqadii ay yaqaaneen haddii Liverpool waxay yihiin haatan kuwa aan laga adkaan tan iyo waxaa leeyahay bishii Abriil ma laga adkaanba. Intee ku jirnaa? September ka soo bilow Abriil. Waxaa leeyahaaba waxaa leeyahaanba haatan waxaa leeyahay laga adkaan leeyahaaba tan iyo Abriil ilaa haatan iyo xiinba kuwa fantastic waa siisi ka hore waaye. Ilaa haatan waxaa leeyahay yihiin kuwa adkaanaya bis aan adkaanba. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxaa la laqsiyey keligoodii. Haye, waxay faafaanaan Faransiis muxuu dhahaa kulkii? Muxuu dhahay Atletico? Waxaan nahay kuwo micnaha waxaan rabnaa inaan muujino awooddeena sina looga cabsado, waa inaan adkaano kulanka caawa. Atletico wuu soo adkaaday, yes, laakiin yaa qabtay? Palace isbuuca lahayd bis waa inaan soo adkaanaa gaana Atletico. Xalayna xitaa waxaa laga waayay hal shaqsi Liverpool oo hadlo. Maxamed Saalaxa hadlin, Islooda hadlin, Faana hadlin. Hay, Chiesa gool keenayo Liverpool waayahanba. Liverpoolna marka cidi dhahay Liverpool, yes, inay daafac quality leedahay in loo waabsan yahay, laakiin Liverpool shalay waxaan baranay haddii gool laga dhaliyo inay homework tahay. Liverpoola gool ka dhaliyey homework waay. Intay barajeynayaan waqti waayaba, haddee markuu la gaaraan zedkana oo gool ku laadaana ama badisay ama lacalla baraja waayaba, wax kale mahaba. Marka Liverpool waynu sugnaa horta haatan waa jabtay. In lagaa badiyo guuldaro kugu bilaabto xanuun waaye, wax kale mahaba. Marka waxaan sugi doonaa isbuuca dambeeto, wali isbuuc kusii xigo xulkan aadayaa. Marta hadduu la yiraahdo waa imaan doonaa, hadduu la yiraahdo kulamada galabtay ilaa caawa insha Allah.